Simada saxaafadda, dadweynaha sharafta leh, haween iyo ragba ee ka soo qayb galay madashan lagu tukanayo ciidda, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa haddaan raacdo, waxaa lagu celceliyey oo ragga badankiisu ka hadlay, guddoomiyihii ugu horreeyey, amnigeenna oo dhallinyaradaasi dhibta yaray ku hayaan dadweynaha Garowe waa lagu celceliyey. Waalidiinta waxaan leeyahay way u fiican tahay carruurtiinna inaad kantarooshaan mustaqbalkooda iyo aayahooda, nin walba uu ilmahaaga iyo gurigaagaba insha Allah il dheeraada ku eg. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland ee qiimaha badan, ku ciida meelaad joogtaanba ciid wanaagsan. Muslimiinta iyo guud ahaanba Soomaalina waxaan leeyahay idinkuna sharaftii iyo ciid insha Allah ku wada noolaada. Intaa haddaan idhaahdo, ciidan waa la dedejiyaa, ciid al adxa udxiyadii baa ku jirta. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha dowladda Puntland.
Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha reer Puntland, meel kasta ay joogaanba, inay ku ciidaan ciid wanaagsan, inay ku ciidaan amni, inay ku ciidaan wadajir iyo midnimo ayaan rajaynayaa. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan bogaadiyo ciidamada Puntland ee meel kasta ay joogaanba ilaalinaya, sugayana nabadgelyada, ka sugaya cadow gude iyo mid dabadeed labadaba. Waan bogaadinayaa iyaga iyo reerahoodana, waan hambalyeynaya. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in ciidda ciiddeeda kale uu nagu gaarsiiyo nabadgelyo iyo amni insha Allah. Waxaan sidoo kale rabaa halkaan inaan soo dhoweeyo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee walaalkeen Mawliid oo nagala soo qayb galay munaasabadda ciidda, martina noo ahaa baryahan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada, dadkiinana ku soo dhowaada. Waxaa aad iyo aad maanta looga hadlay amni. Waa muhiim. Aniguna isagaan rabaa xir inaan taataabto. Puntland waa amni, inkastoo aad moodo in baryahan dambe cadow iskaashaday oo ka imaanayay dariskeenna iyo Shabaab iyo Daacish oo ay walba iyagu nala noolaa dhibna ku hayay dadka. Waxaan rabnaa inaan u sheegno cadowga iyaga mid fartiin aan u dirno. Fartiintaasna waxaa weeye shacabka reer Puntland iyagoo wada jira ayay wajahayaan caqabad kasta oo ku soo aada, waana isaga filan yihiin cadowga isbahaystay. Markaan isbahaystay aan leeyahayna waa dhab weeye. Xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeya labada cadow, kan dariskeenna ah oo daandaansiga noogu yimid iyo kii awalba dhibtan ugu hayay Shabaab. Way muuqataa, iskama dhacdo in Shabaab iyo Daacish dalka qaarna ay dhib ku hayaan oo ay shideeyaan maalin walba, qaarna aysan xagtin aysan gaarsiin, aysan wax dhibah aysan u geysan. Waa garan kartaan, caqliga saliimka ayaa noo sheegaya. Waxaa rabaa marka waayaha dambe dhibta Shabaabka iyo Daacishtu ay ku hayeen amniga Puntland way soo badanaysay, waana soo taraysay, laakiin mar walbaaba ciidamada Puntland iyo shacabkooda wada jira ayaa wajahaya dhibta iyada ah. Waxaan rabnaa marka shacabka inaan u sheegno inay ku kalsoonaadaan in ay dadka iyo dowladda Puntland iyagoo wada jiraay ay ku filan yihiin inay wajahaan dhibaatada iyada ah. Laakiin hal baana laka rabaa, sida waayahan dambe dhacaysay inay Shabaab iyo Daacish ay taargadgareeyaan dadka birmageedyada ah, masaakiinta, ganacsatada waayahan dambe oo dhibaateynaya ugu dambeysay dilka ay u geysteen gudoomiye ku-xigeenkii Golis. Waxa weeye maamaa waxay odhanaysaa waxa ugu daran aad ka baqdaa waa baqdin laftigeeda. Macnaha waxaa weeye markii ayna gasho inaanu ka cabsanno cadowga, cadow markaasuu ka adkaanaya. Marka waxaan rabnaa in aanan dhag u jalaqsiin baadda iyo dhibta iyo shidada ay waayahan dambe dadka ay ku hayeen. Waxaan rajaynaynaa marka in aad waan ka adkaanaynaa, waktigoodiina waa gabaabsi runtii, oo waxaa moodaa inay Sii dhammaanayaan, dhibtooda ay sii dhammaanayso, markaas ay wiiqmaan oo dhibaatoobaan ayaa waxay isku dayaan marka inay shaqaaqooyin iyo shidooyin cusub ay geystaan. Taa weeye waxaa jirtaa, maahane wax dhiboo hadda soo kordhay oo zaa'id ay samayn karaan ma jirto. Waxaan rabnaa marka inaan ku booriyo dadka inay iska kaashadaan amniga, in ay la shaqeeyaan ciidamada, in ay ogaadaan in wiilashaa yaryarkaa la soo khalday wixii aanu soo hanuunin karno oo aanu caqli celin karno aanu caqli celino, wixii kale oo yacni waantoobi waayana inaanu gacan bira iskaga qabanno, innagoo iskaashanayna dhammaanteen, shacab iyo dowlad intaba. Khudbadaydii maanta intaasaan kusoo koobayaa, maadaama loo baahan yahay. Guul iyo khayr baan idin rajeynayaa. Waxaan idin rajeynayaa amni iyo ammaan inaad ku noolaataan. Waxaan rajeynayaa inaad ciidda ciidda kale ku gaartaan nabadgelyo iyo ammaan, insha Allah.